Wax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan fiirino aala TikToka iyo maanta waxyaalaha islamarkaana ka socda. Habeennimadii xalayna kasoo gudubnay abbaara 5-tii saac ee habeennimo, waxaa aala TikToka live kasoo galay ninka hore islamarkaana Huda Amuun, Sharmaake, oo ka hadlayo waxyaalihii islamarkaana walaashan Huda Amuun ee hore loola wadaagtay. Ayaan ka hor dhicina hal mar muuqaalka Sharmaake waa kanaye, ay isla daawana iyo waxyaalaha uu ka hadlay.
Horta taa halkaa iga dhig. Hal mid baan intaa kasoo dhex qaatay oo ahaa inay tiri walaashay inuu i dacweeye, ubadkan iga qaadanaya. Halkaa wax baan kusoo koobayaa. Walaashay halkaa laga yaaba inay daawanayso. Walaashay shalay haddayna ogeyn ama shalay ay aaminsaneed inaan cadowgayga ahaa ama aan dhibaato u geysanayay ama ubad aan ka qaadanayay, maanta way og tahay oo waxay ku og tahay dareen bay leedahay, waana wada hadalnay. Mid kalena aan iigu daro oo mawduucayga ugu muhiimsan, wax kastoo walaashay halkaa ka sheegtay, inantaa walaashay marna oorideeda ahayd oo ii dhaxday, isku deegaan nahay, dhiig wadaagno, wax kasta ay tiri, xumaan ahaato samaan ahaato, way saxanta. Anaa hadda ku dhahayo, beri baan ku dhahaya, saada baan ku dhahaya. Midda soo hartay, hadday shalay walaashay ay ogeyn inaan anigu dhibaataynayo ama aan dhibaataynayo, maanta way ogtahay booskaan u taagana. Way shalay haddayna ogeyn inaan anigu aan dhibaataynayn, maantay ogta. Shalay hadday ogeyd inaan dhibaataynayn, maantana way ogta. So taasi aniga muhiim ii maaha inaan dhaho waxaasay tiri, waxaasay tiri. Halkaasay ku sharfanta. Qodobkayga labaad baa soo haro aadka u muhiimsan. Ilaahayaa si kindaastee, waa ubadkayga. Weliba ubadkaygaad ii kala qaadeenoo midna waa Casmi, waa ina Sharmaarka Cabdi Maxamed, midna waa Casaan, waa ina Sakariya. Ilaah iska daystay, labadaba anigaa dhalay. Haddaan i dhahaya, beri baan dhahaya, saadan baan dhahaya. Midna aan ii sheega haddaba, mawduuc yar baan rabaa inaan iga dabageeya Soomaalidiina. Labada wiilaad ii sheegaysaan, midna waan koriyey oo shalay dadkiina halka ay daawanaya baad igu caysa, waxaad lahaydeen xafaayaduu ka bedelaa, ilma uu dhalin buu wadaa. Haddana maalin iimaan joojin. Adigana saxan kaama baahi koritaankiisa. Hooyadii dhashay ilaah iska daysana saxaan iyo wanaag iyo waxnana uguma baahan. Laba qof baan waxa uga baahana, waa Ilaahayga abuurtay iyo isaga. Waan ogaa beri hadduu weynaado caqligiisa. Ilmuhu markay yaryihiin baa qofka maalin saxaan u fala ma ilaawaan. Waan koriyey, xaq baan ku lahaa, isaguna wii ogyahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Cid kale aan wax uga baahnay aa abuurtay ma jirto. Haddaan dhahayaa, beri baan dhahayaa, saadan baan dhahayaa. Midna ogaada, labadeeda caruur waa Casmi iyo Casaan inaad erayaal. Midna waan koriyey anuuna weliga ubad korin, anuuna weliga ubad gacanteeda ku barbaarin baan koriyey, waan ku dadaalay, oon jacaylkii aabbanimo siiyey, jacaylkii saaxiibtinimo iyo jacaylka uu ubadkaba siiyey. Midna anigaa dhalo, waa dhiiggayga mida. Hooyadii waan ogay xaalkeena marta, dhibta laga maray waan ogaa. Ilaahayna markhaati baa ka yahay, walaashayna markhaati ka tahay. Markuu dhalaynaa dul taagnaa, weliba gacanteedaan hayay. So hooyada xanuunkaa martay, ubadkan gacanteeda ku koriyey, habeenna aan soo jeeday, lagama yaabo inaan maalin dhibaateeyo, sikin dhibaateeyo, habeen dhibaateeyo. Midna ha ilaawin, wuxuu waa rag, waa boqolayaal. Sharmaarkaha halkan kula fadhiyo oo kale weeye, beri buu noqonaya nin raggana. Waxa xumaan lagu sameey ma ilaawo, ogow taas. So midbaa rabaa iniga codsa, Soomaali Maxamed, midaan iga codsana waxay tahay: nina ubadkiisa ma dayaco, nina ubadkiisa gaalo uma dhiibo. Anigaygaa kula hadlaya waxa la yidhaha Sharmaarka Cabdi Maxamed. Amaan soo korin aabay aniga, waxaan la soo koray hooyaday, ilaa iska daystee. Hooyo waa i daawanaysaa umalena, ilaah cimrigaa kuu dheeraysiiyey. Hooyadii baan la soo koray. Guriga hooyadaan kusoo koray maaha guri hooyaday aabbahay kuwada noolaay, waa guri hooyaday adeerkay kusoo koray. Adeerkaygana ilaah iska daysta, aabahayga dhalo waan ka jecla oo isaga intaa isoo leekaysiiyey, xaqiisii baa intaa ku leekaaday, dhiiggiisii baa intaa ku leekaaday. Weligeena maalin xumaayaan maan dareemin. Waxaan aaminsana oon Ilaahaynagu ogyahay adeerka haddii maanta halkaa liisoo
Sharmaake si fiican ayuu runtii u garnaqsaday. Waxaa dhihi karaa Sharmaake waa nin rag ah, waa nin rag yaqaan ah. Hadalkiisa siduu fasixsanaa Qaab u garnaqsaday oo waxaa runtii cajab ah weeyaan. Shalay toole walaashan markii live soo gashay, wax kale iska daayay, wiilkan cirdigiisa ayay ku xadgudubtay. Daroogo isticmaala sida weeyaan, gurigan ka fiijiyey, wax kasta oo xumaan ah ayay ku sheegtay. Laakiin isagu muxuu dhahay? Huddo wax kasta inay sheegta waa run. Sababt maxay tahay? Still isagoo lagu xadgudbay ayuu haddana cirdigiis difaacanaya. Sababta waxa weeyaan, ninkan Huddo waa sharaftiisa. Adigu xaaskaada, ilmaha ku dhashay waa sharaftaada. Inaad runtii la goosgoosto ma wanaagsana. Laakiin Sharmaake xalay markuu live soo galay, dadku inta badan way sugayeen oo weliba maalmuhu qaataye, runtii si wanaagsan ayuu liveku runtii oga baxay. Marka koowaad wuxuu dhahay, waxaan soo xalliyey waxyaalihii Huddo ay ka sheeganaysay. Huddo walaashii qalbiga intuusan annagana xallin, annaga wax noo soo gudbinin, mar koowaad buu Hudda ayuu soo xalliyey. Wuxuu dhahay, Huddo ani ayada waan wada hadalay. Haddii walaashay shalay anigu cadow ii malaynaysay, cadowgeedii ma ihi, garabkeedaan taaganahay. Waa walaashay, waa gabar isku deegaanahay, waa gabar runtii wuxuu dhahaa isku dheernahay. Annagana sidaa arkaysay ayaana loo qanciyay. Okay, aalad TikTok aan u imaado. Marka TikTokan waxyaaba runtii aan wanaagsaneyn ayaa ka dhacayo. Weliba Soomaalidu kalix ma ahana, xitaa adduweynaha waxyaalaha bay ka jirtaa in micnaha fooso la riixdo, in been abuur. Weliba dadka Soomaalida wax badan baa reebaye. Haddaa aragtaan gaalada qaar kamid waxay sameynayaan, gabar kasoo jeedo waddanka Thailand la yidhaah, waa aqoonsi weli maysa, waa Somaliland oo kale. Thailand gabar fashionka xaysiiso oo TikTok dad tira badan ku xir yihiin baa waxay samaysay barnaamij ah in ayadoo live ku jirto lala tooganayo reerkoodii baranka ay sameyn, xitaa reerkooda la ogyihiin oo gabadhii baa la qaadayaa, aas baa loo sameeyaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Maxaa la rabaa? Faamilkaas in lacag aruursadaan. Soo marka Da'muun oo dhehayso ilmaha laga soo qadan rabaa iyo jabalkaa kasoo cararay iyo balaayo, gabar baa dhehayso waa la kufsaday, iyo gabar dhehayso intii la kufsaday waa ninka shumis ii diiday. Waxaasoo dhan arkayso waa fuusooyin ismarkaana aada u yar, laakiin aala TikToka ayaa waxyaalahaas oo dhan ay ka dhacaan. Soo marka waxaan leeyahay kulley wiilkaasi anigu maalintii aan ka hadlayay aad baa runtii arrinta oo gaabsaday. Sababaha oo gaabsadayna waa tan oo kaleta ahayd. Nin waxa ahay in badan kusoo jira social mediaha, nin waxa ahay in badan muuqaalo noocan kale reaction ka bixinayay, waxyaalo badan ay kusoo laabteen. Soo mar kasta oo aragtaan qof dhibano ah, labada dhinacba in dhegeysa aad u qurux badan tahay. Waxaan leeyahay Sharmaake si raaxib gobonimo leh ayaa u hadashay, walaashaan waa difaacday. Hudana ceeb ma lahan, adiguna ceeb ma lihid. Intaan muuqaalkan saaxib yaal muuqaal lamid ah kulmayna, anigoo masraxyaa wax idinka tegayaa sidaa iyo amaanaad ah.